Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu soo saaray go'aan farxad gelinaya guud ahaanba shucuubta kala duwan ee reer Somaliland. Go'aankaasi oo salka ku haya in markaasi loo turo dadka danyarta, gaar ahaana dadka reer baadiyaha ee markaasi xaaladda daran ee abaartu ay hayso, kuwaasi oo qaarkood ay u liidayaan biyo la'aan, raad iyo gaajo. Iyadoo ay arrintaasi jirto ayaa dhowaanahan waxaa soo dhacayay, gaar ahaana toddobaadadii u dambeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo maamula wasaaradaha ugu waaweyn dalka inay qabsanayeen xaflado aad u badan, kuwaasi oo ahaa xafladaha shaqaalaha sanadlaha oo markaasi uu ku baxayay kharash lagu qiyaasay $20,000, xilli markaasi dadka danyartahayna ay haraad u dhimanayaan. Arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu falanqaynayey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aanka uu soo saaray waxa ugu sheegay wasaaradaha dalka in laga bilaabo maanta gebi ahaanba la joojiyey wasiir kasta iyo wasaarad kasta oo markaasi damca inay xaflad ku qabtaan magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay taagan tahay xaaladda daran ee abaartu. Waa xusid mudan wasaaradaha ugu waaweyn dalka qaarkood in markaasi ay toddobaadadii u dambeeyey xaflado waaweyn ay ku qabsadeen gudaha magaalada Hargeysa. Wasaaradahaasi waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista iyo hawada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda cadaaladda, hay'adda shaqaalaha dowladda, guddida qandaraasyada qaranka iyo weliba wasaarado kale oo dhowra. Weliba waa xusid mudan in wasiirada qaarkood ay ku faaneen xafladahaasi, iyagoo dhinaca kalena markaasi ka warqaba abaaraha daran ee jira. Haddaba go'aanka madaxweynaha ayaa wuxuu amar buuxa ku siiyey in la fuliyo oo weliba go'aankaasi si buuxda loo qaato, isagoo markaasi weliba wasiiradana ugu baaqay inay la dareen noqdaan shacabkooda oo naxariis ay u muujiyaan halkii kharash badan iyo lacag badan markaasi ay ku kharash garayn lahaayeen iyadoo gaajo iyo haraad loo dhimanaya. Sida ayuu kula muuqda go'aanka madaxweynuhu?